Berri waa maalin Jimco. Maalinta Jimcahana waa maalinta ugu khayrka badan, siduu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu sheegay, oo rasuulku wuxuu leeyay: khayri yowmin talacat fiihi shams yowm aljumca waaye. Waa maalintuu Ilaahay aabuuna Aadam abuuray, waa maalinta Ilaahay jannada uu ka soo saaray, waa maalintii qiyaamaha dhacayso. Maalinta Jimcaha, walaalayaal, fadaa'il badanay leedahay. Maalinta Jimcaha waa maalinta keliya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam salaadeeda subax suurada mucayan oo la yaqaano uu ku tukan jiray. Maalmaha kale kama sugnaana suurada gaar inuu ku tukaday, laakiin Jimcaha salaadeeda subax waxaa ku jirta uu ku tukan jiray suurat Sajda iyo suurat Alinsaan inuu ku tukan jiray. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalinta Jimcaha toddobada maalmood maalinuu salaadeeda duhur jahri ka dhigayo, khudba u sameynayo Jimce ahayn ma jirto. Saas waay maalin Jimca loo dhahay. Salaadeedan salaat aljumca la salaat duhur lama dhaho. Sidaa darteed, walaalayaal, maalintan khayrka badan, maalintan qiimaha badan oo caawa naga bilaabanayso, waxaa jirto shan arrimood la sameeyo aada u qiimo badan oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay in la sameeyo ee ka faa'iideysto samee. Caawayna ka bilaabanaysa shantaas arrimood. Tan ugu horeysa loo baahan yahay, walaalayaal, waxaa waaye ku salli Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaa ku sallisid waa amran tahay habeenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha. Nebigaana weydiistay, ku yiri: igu salliya habeenkii Jimcaha soo gelayso iyo maalinteeda, salaadiina iyo salaantiina way isoo gaaraysaa. Marka caawa ka bilaaw salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wad ilaa beri maqribka laga gaarayo. Wad, ha ka daalin oo jooji, ha joojinin, wax kala iska dhinac dhigo, salaadaas ku dadaal insha Allah tacaala. Arrinta labaada loo baahan yahay, salaada subax masaajidka ku tuko beri. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu le: khayru salaa salaat aljumca, salaat asubx yowm aljumca fi jamaaca. Salaatan ugu khayr badan waa salaada subax maalinta Jimcaha oo jamaaca lagu tukanayo. Salaada subax maalinta Jimcaha oo jamaaca lagu tukanayo. Ha iloobin biri marka salaada subax inaa masaajidka aadido, jamaaca ku tukatid. Salaad subax inay kaa tagta kama wadooy, kama hadlooye. Salaad subax inaa gurigaa ku tukatid kama hadlooye. Waxaan ka hadlooyaa salaada subax inaa masaajidka aadido kusoo tukatid, bidaat maalinta Jimcaha. Maalin kasta way fiican tahay, bal sometimes waajibay ku noqonaysa dadka qaarkood oo kale. Arrinta saddexaad lagaaga baahan yahay waxaa waaye beri soo qabayso masaajidka Jimcaha intaadan imaadin. Soo qabayso, dhar cadna soo xiro, qamiiskaa fiican ha soo labisanin oo suud iyo waxaasoo kale Jimcaha looguma talagelin, ciidda waa taas. Laakiin maalinta Jimcaha waxay gooni u leedahay waa qamiis ama maro cad inaad soo xiratid, shaati cad, sarwaal, koofiyo inaad soo xiratid ayaa loo baahan. Soo qabayso oo isa soo carfi. Gabdhaha si khaas waaye, iyaga carfiskooda lama ogolo bafuun iska soo buuxiyaan, laakiin ninka inuu soo carfiyaa loo baahay maadaama jamaaca uu imaanayo, jamaa uu usoo socdo masaajidkana way fiican tahay. Jimcahana uu tukado. Jimcaha kama hadlooyo lana waajib waaye iyada. Jimcaha in la tukada kama hadlooyo, waajib waaye, laakiin wadadii loo soo marayaan ka hadlooye. Qofka inuu soo qabaysto, uu soo labisto, soo kallaho, usoo socdo, hadduu awoodo gaari uusan soo raacin, khatiibkan uu usoo dhawaado, dhagaysto, uusan hadlin ayaa loo baahan yahay. Rasuul sal alay slam xadiid wuxuu nagu leeyahay: man gasala waاghtasala wabakara wabtakara wamashaa walam yarkab. Qofkii qabaysto si fiican usoo qabaysta. Qabayska janaaze miya mise waa janaabo miyaan dhehe mise waa qabeys kale waa? Haddii janaabo lagu fasiro, singallada masaakiinta meesha waa ka baxeen, waxuma yaalo. Okay, haddaysan janaabo ahayn, qabayska kale culammada ay ku fasireenna waxaa waaye wax way helayaan, xoogoo dhacdhac meeshaas way ka helayeen. Qofka inuu soo qabaystaa loo baahan yahay, si fiican usoo qabaysto, soo kallaho, usoo socdo, imaamka dhagaysto, uusan hadlin. Qofka intaas sameeya, mataqaana, tilaabo kastuu qaado wuxuu helaa ajir sano soonkeeda iyo salaadeeda. Tilaabo kasto, 1000 tilaabo haddaa qaadid, 1000 sano waxaa lagu siinaa soonkeeda iyo salaadeeda lagu siinaa. Allahu akbar. Tan afraad lagaga baahan yahan waxaa waaye Suurat Alkahf ha iloobin, Allah ku barakeeyo. Rasuulka sala Allahu alay wasalam saddex xadiis saxiixa ka sugnaaday oo qofkii Suurat Alkahf aqristo inuu Ilaahi subxana wa tacaala ku arsaaqayn, siinayo nuur jimcahaas ilaa jimcaha kale ku xigta uu siinayo. Arrinta shanaadna waa duco waaye. Maalinta Jimcada ducada waa la aqbala. Aawo dadka dhibaatada haysato, dhaho kalo dhibaata ay haysato, dadka dhibaatada haysato maalinta Jimcaha ka faa'iideyso. Waqtigan kuu sheegaa oo ku jirta meesha, waqtiga ugu fiican oo laga duceysto waxaa waaye maalinta Jimcaha bacda alcasr, casirka kadib. Casirkii imaam meesha oo ku tuko. Markaad tukatid kadib ha bixin, masaajidka joog ilaa maqribka laga gaaraa, duceyso. Waqtiga ugu fiican oo la duceysto waqtigaas waa. Shantaas arrimood haddaa samaysid waad ku liibaadini doontaa insha Allah tacaala. Fadlan ka faa'iiday shantan arrimood oo sameey.
Walaalaha kan la sii sheergaray, khayr Allah ku siiyo, jannada Allah noo wada kulmiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Juhdigaas aad bixinayso ummadda muslimiinta ee meesha aad joogto, gabdhaha iyo wiilashaasi aad diinta la wadaagaysa, diintii ka jaahil saaraysa, waqtiga gelinaysa, waqtigaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala meel ka wanaagsan kuu geliyo.
Aamiin.
Insha Allahu tacaala janno Allah kugu siiyo, maqfira Allah kugu siiyo.
Aamiin.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga dhigo maaragtay xasanaadkaada iyo carruurtaada Allah kuu geliyo.
Aamiin.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala shar iyo shaydaanba kaaga ilaaliyo. Khayrka Allah kuu barakeeyo, waqtiga Allah kuu barakeeyo, maalka Allah kuu barakeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmiga Allah kuu barakeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cimrigaada iyo caafimaadkaada Allah kuu barakeeyo. Dhammaan intay dhegaysanaysa dhibaataysanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala walbahaarka iyo walwalka iyo rafaadka iyo carruur la'aanta iyo carruurta dhibka badan iyo guur la'aanta iyo guurka dhibka badanba Ilaahay tabaaraka wa tacaala hauga cino. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hauga maarata hauga gargaaro. Danaan leenahay, muraadyaan leenahay tiro badan oo kala duwan. Qaar baa carruur u baahan, qaar baa lacag u baahan, qaar baa guur u baahan, qaar baa caafimaad u baahan, qaar baa cilmi u baahan, qaar qof kasta meel buu ka bukaa. Maanta la dhihi qof maanta dhihi karo maanta anugu shaxshax baana ma jiro, waa un la kala sarreeyaa un. Qof kasta muraadkiisa oo khaaska ah ee dhibaatada ah ee uu ka tabanayo, meeshuu ka tabanayo asagii rabbigiiba isla oge, Ilaahay ka daaweeyo, Ilaahay ka shaafiyo, Ilaahay ka dharjiyo.
Aamiin. Aamiin.
Muraadkiisoon macsi lahayn, muraadkiisoon macsi lahayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala siiyo. Ilaah waxaan ku weydiisanay muraadyadaanadoo dhan oon macsi lahayn Ilaahu nagu arsaaq, Ilaahu nagu arsaaq, Ilaahu nagu arsaaq. Dembigeenna, ka waalidiinteenna, ka muslimiinta baa Allahu dhaaf.
Aamiin.
Muslimiinta Ilaahu gacanta sare sii meelay joogaanba, reer Gaza gaar ahaan nimankan hadda leeyahay maaragtay Suudaan oo isku baabayba, Ilaahay ha kala qabto. Dadka muslimiinta Ilaahay boggooda burcada isku mariyo.
Aamiin. Aamiin.
Carruurteenna aan qurbaha la joogno, xaasaska, awlaadda Ilaahay nagama gaalaysiiyo. Faraceen innaga naga mid ah Ilaahay kufriga gaalnimo ma geliyo, Ilaahay gaalnimo ma geliyo. Ilaahay ha nooga xifdiyo, Ilaahay ha nooga dhowro, Ilaahay ha nooga ilaaliyo. Ilaahay baanu gabcaha u taaganaynaa habeenkan jumcada ee barakaysan. Ilaahu carruurta noo xifdiyo meelay joogaan, Ilaahu carruurta noo xifdiyo. Ilaahu shar iyo shaydaan baa nooga xifdi. Ilaahu amraadta iyo cudurrada kala duwan ee shubahaadka iyo shahwada laba Ilaahu nooga ilaali. Sala Allahu cala nabiyina Maxamed wala alihi wasalam.
جزاك الله خير شيخنا، الله كرامي، بارك الله فيك. كلنا وسلامة انت عشان وقت ما إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.